Berber ayaa jooga oo kontaraaga ku haysto, Imaaraad baa ku haysto. Imaaraadka yaan laga xishoonin, waa in lala hadlaa. Way bixin karaan, waxba kuma aha kharashka. Marka dowladdani maaha inay tidhaahdo budget ma hayno, lacag ma hayno. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Hadla, waa inaad hadashaan. Saaxiibbo cusubna waa inaad Somaliland aad u doontaan, laakiin maaha inaad ku meeraysataan Ismaaciil Cudur Geelle iyo oo cadow ah iyo muxuu ahaa failed state Soomaaliya aad ku meermeeraysataan iyo Qatar oo cadow kala ah inaad ku meeraysataan ma aha. Marka arrinka had iyo jeer dadka reer Somaliland waxaan ku encourage garaynaynaa waa in la hadlo. Hadalka waxbuu dhalay, yaa la niyad jabin. Wakaa hadda ay gabadhu sheegaysay, Green ay sheegaysay, markay la hadashay Hargeysa, dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan ay difaaca waddanka ay diyaar u yihiin. Waxaa weeyaan hadalladeedu way gaadhaan, annagu waan la hadalnaa waddanka, laakiin reer Somaliland waxaa weeyaan meel walbay joogaanba waa inay digtoonaadaan oy diyaar noqdaan. Taasi waa ta encourageka. Laakiin dowladdani waxaa weeyaan hurdada waa inay ka soo kacdaa. Haybad iyo sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkoodana ay aaminaan. Dadka u hanqaltaagaya failed state Soomaaliya, war meeshaasi waxba idinkagama horreeyaan, ka quusta, waa cadowgiinna koowaad. Laakiin waxaa weeyaan cadowgaaga cadowgiisa waxaa weeyaan waa inaad saaxiibkaa, miyay ahayd arrintii la odhan jiray, cadowgaaga marmar cadowgiisa waa inaad la shaqaysaa, marmar cadowgiisa waa inaad la shaqaysaa, waa si aad cadowgaaga Haa, waa cadowgiisa waa inaad marmar la shaqaysaa si aad cadowgaaga u jebisid.
Cadowgiisu waa saaxiibka.
Adigu waad isku dambayn doontaa. Siyaasad baa loo baahan yahay, ma aha mataqaanaa arrinka isjeclayn iyo isku wixii baa nahay iyo ma jirto. Meeshan siyaasad baa adduunka la isku dhaafay, gobolkanna waa gobol lagu herdamayo, dowlado waaweyn baa ku herdami doono. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland fadhiga waxaanu leenahay faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa inuu ka dheereeyo. Waxaanu had iyo jeer u dhaleecaynaa inay ka kacaan hurdada oo ay ka toosaan. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa bilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Aad baad jee u mahadsan tahay. Waxaan
Maasha Allah
Waan ku yara siinaya, waan ku siinaya.
Haye, naadir, waa ku salaamaya, haye.
Laba kelmood baan kaa horreysiinaya. Waxaynu ognahay dowladdeenu inay maanta hadashay, wasiirka arrimaha guduhu hadlay. Waxaana laynoo sheegay in dowladaha deyna taageera ay dowladdeena confine siiyeen oo ay yidhaahdeen waxa aad kaga warwareegtaa totally Soomaaliya ma jirto, annaguna farihii baanu ka laabanay, adiguna faraha ka laabo. Marka dowladdeena ma dowladaha shisheeye ee haddii bidikay la hadlay ayaa maanta hadalkaa ka keenay, mise innaga laftigeenu waynu canaananay oo canaantii aynu canaananay iyo hadalkii aynu halkan ka jeedinay ayay yacni waxa weeye inaga xumad jebin inoo samaynay, ay inoogu samaynaysaa? Bal soo dhawow, waxaan siinayaa seer baan
Maasha Allah, waa ku salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gaagaabiya si dadku hadalka
Waan soo gaabinaya horta. Falanqeeyo sarow maad gelin miya inaade?
ayaa ku xigi doona Iska dulqaado, bal iska isa suga, isa suga.
Mise Cali Galoobal buu ahaa qofkii hadlayay talow? Arana ma
Maya, waxa jay baa hadlaya.
Ha, jay, waa salaamaya asxaabta oo dhan. Asxaabta hoos joogtana waanu salaamaynaa. Kolley dowladda hoosta idinka dhegaysanaysaa sida aan filaayo.
De adiga laftiga waad la shaqaysaaye, ma qadar baa
Maya, waa ii kow. Maasha Allah, waa ii kow. Anu horta waxaan ahay qof iska loobista ah oo dee arrimihiisa Ha, maya, anu arrimahaygaan wataa.
Ilaa waa kula kaftabayaa dee dhegeyso. Koley inaad waad la yar shaqaysaaye dee waan
Maasha Allah, waana ii kow caawa sawirkaa aan soo qaatay dowladdan cusuba sida runta ah, laakiin anu qaranka mar walba waan aaminsanahay, waa qarankaygii, dhulkuna waa dhulkaygii.
Horta isug seerow, eg, waan aaminsanahayd waa qalad. Dowladda Somaliland, qof kasta oo Somaliland dari waa dowladiisi, waana ku qasban yahay, waana aaminsanaanta jooji maxaaba keen, waaba dowladda, waa dowladeeniya. Laakiin dee dadka qaarna waxay yidhaahdaan dee xusbiga Wadani baanu ka tirsannaho dowladda, dee maxaafid baanu nahay, dadna waa macaarad, waa sidaa taa aragtidaas ku kala duwannahay. Ma laga yaabaa adigu inaad tahay qolada baraha bulshada lacagta ku qaata ee dowladda uga dooda? Bal soo dhawow inaadeer.
Maya, horta maasha Allah walaal, anigu waa lay garanayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Warsame. Waxaan ku noolaa Switzerland, magaalo Suuriq u dhow baan deganahay dhowr iyo toban sannadoodba. Horta qofkii doonaya inuu helo aniga ama isoo doono halkaasuu iga helayaa. Marka taa laga yimaado, anu dowladda mushaahar kama qaato. Laakiin waa qarankaygii oo waan jecelahay. Waxyaabihii qaldan si gaaraan ula shaqeeyaa. Weliba wasaaradda gaashaandhigaan la shaqeeyaa iminka oo aan u yar fara dhuudhuubanahay. Marka taa laga yimaado, dee dowladduna waa dowladdeenii, dalkuna waa dalkeenii Somaliland. Marka qof walba oo dee aqoon leh ama ina naftiisa wax ku tuhmayo, dee qarankaada hareeraha qabo. Muhiimadda waa intaas. Horta maasha Allah, dowladdu waxaa ka batay canaantii baa ka badatay. Marka Ilaahay laga baqdo, baryahanba waxaanu arkaynay in maaragtay dhaliilo loo soo jeedinayo dowladda oo weliba la leeyahay qarannimada ma difaacaysaan oo dee meelo kalea ku xidhan tihiin. Dee horta arrimaha maaragtay
Canaanta maqalad baad u arkaysa inaad mise wax saxa?
Maya, sax ha ahaato, laakiinse kolley dee hadda hujuumna la soo hujuumay, waxaan dee nala ka dhex samaynaya ay naga mid ah ee xuduuddeena ku jira. Marka laga yimaado, dowladdu waxaa u yaalla shaqo kalaa u taalla, maasha Allaaye. Shaqooyinka u yaallaa waxay yihiin arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Waxaad moodaa inay hambas naga yihiin oo aanu habac ka yarnahay. Marka taasina waxaa keenaya caadifadihii doorashada.
Okay, waa Yara habacsantihiin taas.
Haa, in yaroo habacaa jira, dhaliilana waa jiraan. Mar hadday 36 qof oo dhalinyara ay naga dhinteen oo ay ku dhinteen, qaarkood weliba ay saraakiil ahaayeen, de waa wax ceeb ku ah dowladda, waa sheem, waa wax dee dhaliil ay ku leeyihiin. Marka taa laga yimaado, dowladda markaa waxaa shir lalahaa, sida anigu wararka ay igu soo gaadheen, hadday noqoto odayaasha maaragtay mustambeedka annaga inoo ah.
Waa Garxajis bay ku leeyihiin. Hadduu Garxajis minan dadka yagi ahayn, wadda heel waa Garxajis. Hadduu Garxajis yahay waayo.
Iyay leeyihiin waa Garxajis, maanigay leeyihiin.
Xanuunsanaya. Haddaad aniga Garxajis tahay iyo haddaad aniga qof kale tahay toona miyaan ku kala jecelay nin Somaliland?
Ha, maya, aan isbaro dadkan hoos fadhiya malaa iscunaya.
Dadkan waa reer
Anu waxaan ahay nin Araba oo Haashima oo reer Caliya oo reer Siciida.
waxba inaad cidna ha isu sheegin.
Marka waa lay garanaya. Anuu magacayguna waa Cabdirasaaq. Anyway, waxaan ku noolaa Switzerland, magaalo u dhow Zurich.
Waa dad xanuunsanaya, waa Garxajis. Garxajis waayo.
Ha, marka halkaasaan ku noolay. Qofkii doonaya halkaasaad iga helaysaa. Marka taa laga yimaado, dee waana lay garanayaa kolley, oo dee intaanu ilma adeerkanahay, hadday xariir noqoto, hadday noqoto jaqafsagan yar, waxyaabaha dee waa dad aan isku raasno, dee aan isgaranayno ama isku ardaan nahay. Marka taa laga yimaado, dowladda baryahan waxaa loo soo
Inaan aniga ninka Arab iyo ninka Garxajis iyo qof kastoo Somaliland dara waa isugu kay mid, iyo kuwa reer Shaxisaaq ma kala jecli.
Anyway, maasha Allah, dowladda waxaa ku badatay canaan.
Dad qofkii xanuunsanaya qabiil ku rooraya.
Ma ha isaga cararaan, ha isaga cararaan. Marka dowladda waxaa ku badatay canaantii, dhaliishii baa ku badatay. Maxaan ku rahdaa, waxba ma difaacaysaan. Marka kolley taladuna marka la doonayo in maaragtay
Hadalkii maanta maxaa idinka keenay markaa macanaantayadii?
Maybe, ha, of course, ha. Dowladda dee aad baa loo canaantay, dadka eliitka ah, dadka cuqaasha ah, dadka indheer garadka ah, intaba carar lagula dul dhacay dowladda. Waxaa la yidhi dee wataa guriga idinku dumay, waxbaan idinku dul sameeyey, maamul kalaa meeshii ka soo baxay, waad iska eeganaysaan, qarannimadii ma difaacaysaan. Marka dowladda tala dheer baa u socotay.
Waay halkaa markaa waxa lagu yidhi dowlado kalaa go ahead siiyey. Arrintaa laftigeedu ma jirtaayo?
Iskaashiga.
Halkaas inay ikaadi su'aalaha halkaa laftigeeda inay dee dowladdu islihiin, taas laftigeeda, maadaama dowladada veto power ay go ahead siiyeen oo yidhahdeen meeshan Soomaaliya waxba ma yaalaan, ma laga yaabaa taas laftigeeda in aad iyada laftigeedu idin dhiiri gelisay inaan muraado maxaad u degtay nin baa tahay?
Kulley sidaan ka dhadhansanayo qolooyinka dowladda ku dhow dhow, hadday noqoto wasaaraddan gaashaandhigga, hadday noqoto maaragtay waxyaabahaas oo kale, anu meelahaasaan iskaga sheekaystaa. Marka taa laga yimaado, waxaan ka dareemay horta dowladdu dee canaantaa ka badatay. Marka dee dowladduna waxay leedahay xidhiidh caalami bay leedahay, waxay leedahay saaxiibbay leedahay. Marka dee saaxiibadeed mar hadday yidhahdaan go ahead, waa is okay de. Laakiin anigoo qarana haddaynu sida dee maaragtay dad waalan oo kale aynu wax iska sasamayno, dadka iska layno, wax walba qarbudno, dee markaa waxay noqonaysaa waa fashil baa inagu imaanaya.
Waar Wallahi inaynu wax qarbudnaa inoo fiican ee haddaynu waa laynaga baqaya.
Maanta waa Maanta waa arkayseen ciidamada qaranka meeshan Buqdharkayn la yidhaahdo, reerihii deganaa reer miyiga ah geel baa laga qaaday, dhibaataa ka dhacday caawadan laftigeeda. Wuxuu wararka ugu soo gaaray.
Maanta caawa maanta Mageel bay qaadeen?
Haa, maantay qaadeen. Caawadan laftigeeda waxbaa ka dhacdhacaa layidhi dhinacan Ceergaabay, Dhuur Madare, I think saasaan u malaynaya. Wararku adu mar dhoweyd uu iska soo bixi doonaa, laakiin xogtaasa ay soo gaadhay.
Markay gaajoodaan iyo marka Firdhiya yidhaahdo waynu dagaalamaynaa iyo markaasay geela soo, because waa inay sabarka soo adkeeyaan oo xaaraan ku soo adkeeyaan.
Aad iyo aad waxaad moodaa ciidamadii qaranka inay isdhigteen ayaga laftigoodii.
Sidii habartii lahayd Ibrahim ku socdaaye kildhiga xadday ku soco.
Ha, maya, ciidamada qaranka waxaad moodaa inay isdhigteen ayaga laftigoodii, aanay qarankooda iyo shacabkooda aanay difaacayn. I think waxaan u malaynaya waxbaa laga bedeli doonaa kolley waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay idmo.
Maadaama aad tidhi waxaan la shaqeeyaa jananka, mise waxaad tidhi adigu maxaad tidhi awal waan la shaqeeya ciidan?
Gaashaandhigan ku dhowdhowahay anugu.
Okay.
Gaashaandhiga.
Maadaama aad gaashaandhiga la shaqeyso, de waxaan maya janankaad la shaqeysaa ama wasiirka gaashaandhiga, labada mid ubaad la shaqeysaa, weliba inaad jananka la shaqeyso, hawshaasi miyana si fiican? Maasha Allah, bal xoogaa adoo korka ka goosanaya warbixinna sii halkaa.
Niyahow, warbixinta guud marka aynu siiyo, horta dalku difaaciisu waa safe. Maanta ciidankeenu maalin uu ka wanaagsan yahay ma filaayo inay jirto, hadday sahnad noqoto military, hadday noqoto infantryga iminka kumanaanka kun ah. Ma doonayo inaan tiradooda sheego ciidanka qaranka, laakiin kumanaan kun wax ka badan baa inooga soo baxay. Maxaan ku raadayay, ii sheeg, tababarka waa la qarabeeyey, waxaa la siiyey qalab wanaagsan.
Ciidankii la qarameeyey, dadka qaar baa le still tababar lama siinin. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxba kama jiraan waxaas. Dadkaasi xogogaal ma aha, magaalooyinkooda lama hadlaan, ma oga. Laakiinse ciidankeennu maanta maalin uu ka wanaagsan yahay, inama markii horeba madani ahaa, hadday noqoto SSB, hadday noqoto G36, hadday noqoto dadka kale dee maaragtay difaacayay qarannimada Somaliland, Dhalinyaradaasi maanta waa dad active ah oo dee khibrad military leh. Maxaan ku dhahdaa, dee kolley qarankaanad ka dareemi doontaan iyo aagaga ay joogaan hadduu Eebba idmo. Marka taa laga yimaado.
Ma laga yaabaa saanada militariga, saan air force oo kale, bal halkaas ma taaban kartaa?
Air forceka walaalo, shaqo ciyaar ciyaara maaha. Horta ciidanka sidiisaba wuu kala baxaa, hadday noqoto ciidanka militariga, cirka, badda, waxyaabahaasoo dhan loobigooda. Kolley dee ninkaa meesha haysta ee jananka ka ah wadahadalladu la galay, maxaan ku rahdaa, dowladdan Taiwan. Horeyna waan idinkugu sheegay, warar kalena waa jiraan oo, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, hadday Maraykanka dacaawa arkaysiin sanadkii budgetkii uu ansixiyey, maxaan ku rahdayey, websiteyadooda ay sheegayaan. Maraykanka laftigiisa wuu ina danaynayaa kolley, ama macdan haynaga doono ama dana kale haynaga yeesho. Marka, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, de horta adduunkana waa lagu tartamayaa iminka. Proxy warkan ee iminka ina soo galay waad arkayseen, maalin labaadii waxay lahayn qoladan Sool bari, Berberaanu tegaynaa, Burcaanu tegaynaa, dareyska ay wateen markaad eegtaan
Waxay yidhaahdeen, waxay beledi, waxay baabuur baa la korayaa, belediga wacnaayo, belediga maqnaayo, Berbera la walba saa loo tegaya. Habartii kildhiga sidatay eeg. Bal anigu waxaana inay xigmad ku dhisan yihiin baan idiin sheegaya, reer Somaliland.
Way isku wada xidhan yihiin, laakiin reer Somaliland cadowgooda kuma fooganaba, ayagaa isku foogan.
Inaad kelmaddaa isug eeg hadda, Isaaqow, marka aad reer Somaliland ka yimaado, haddaad imka baraha bulshada eegto, 24-ka saacadood idinka haysaysta xukuumaddu, xitaa hadday xun tahay, innagaa naftii Ilaahay kasii keeno, baahdii kasii saaray. Habarta asaasaqada ah ee reer miyadda ahayd ayaa lahayd intay kildhi iyo malgacad qaadato xaday Birbiraan ku socdaa Birbira. Ilaaha baan idinku dhaarshay, arrintaasi minan ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan oo tala guuna oo fog oo qada ah iyo inanka tababarka loo xidhay, maxaa wan kelma ka wada yeedhsiyey? Haddaa iminka sanad dhadhow baa u dhexeeyey, maxaa isku seem ka dhigay?
Maasha Allah, qof walbo caqli leh ama aragti leh wuu dareemi karaa. Yani waxani waa wax isku xidhan, meel bay shidaalka kasoo wada qaataan. Waxaa la yidhahdaa D5, waa shuraako, meel baa laga soo wada shidaaliyaa.
Ilaa D5 sheekadu way ka fogtay, adiga laftigaa D5 ka soco. Maxaa D5 kan Soomaali dhe imka Xasan Sheikh baa dabada ka soo wada.
De Xasan Sheikh waabaad arkaysayba, wuxuu lahaa iyo waxyaabuhu ka sheekeynayey. Cadowga koowaadaanu leenahay wuxuu yidhi waa Somaliland, kan labaadna waa argagixisada. Marka taa laga yimaado.
Waismaanow, aniga ha igu waalanin, hooyadaabaan caayi doonaa midga reer miyiga.
Maasha Allah, waa ciyaar suuq waxan.
Waxaa tahay adigoo kuwa Garxajiska iyo maalaayacniga iyo reerku
Maya, waa dadkayna kala qaybinaya ee imika siyaasadaheenii.
Ha difaaca dalka midgaan iyo midgaanka loo waayay.
Anyway, waa siyaasadahan imika.
Weliba inaa tahay Baan u malanaya Muuse Cabdilla xunoo go'da yar jooga midgaanyow.
Ma iska daa, maasha Allah, ha caayinay naga daa.
Ma inaad qof xunayna gubeeda.
Waa qof iska ciyaar suuqa. Horta waxa ina kala qaybiyey
Luloonaysa taageeraya baa midgaan xun oo reer ka uraya halkaa kuu soo fadhiisanaya.
Dowladduba, maasha Allah, waxay baqdin ka qabtaa.
Dhulalka Daaroodku camiri jiray.
Toole, maxaan ku rahdaa, Muuse markuu joogay Laascaanood loogu kala qaybsamay, in maantana loogu kala qaybsamo, waayo waa iscaayaysaan barihii bulshada, qabiiladiinni baad ka hadlaysaan, idinkiibaa waxaan ku uri, maxaan ku rahdaa, habar maxay iyo habar maxay sheegaya.
Anigu mid baan kuu sheegayaa, Isaaqow, ishabeeya, reer walbana ciidan ha laga keeno. Anigu weliba waxaan lahaa guuto kasta, yacni reer waliba meel gaara ha galo. Daaroodkuba saasay ku galeen, Dhulbahantuba iyo waxaanay wateen iyo Daaroodkaniba jaacsiyaadku meel bay gelayeen, celgerigu ciidankuba ha kala baxbaxbo. Haddii saa la sameeyaba ka waran?
Maasha Allah, taa waxaa ka baxaysa markaa habkii dowladnimoa meesha ka baxaysa. Iminka sidan uu ciidanku yahay waa maasha Allah, wuu qurux badan yahay, hadday tababar noqoto, hadday sahnad noqoto, hadday noqoto dirays.
Reeraha barigu way waa dagaalamayaane. Orda oo qoladiinan xalayto inan baa aad ugu tuftay qoladan qolyihiina galbeedka. Adigu ciidan ma keentay Arab ahaan, khaas ahaan Arab ciidan ma keentay horta?
Waa ku jirnaa, maasha Allah, waa ku jirnaa annagu, waanu isqornaa. Amay waa ku jirnaa ciidanka, weligeenna waanu ku jirnay, iminkana waanu ku jirnaa. Marka taa laga yimaado.
Maya, taas iska daa. Eg, anigu ciidanka qaranka kama hadlayo, inaadan ciidanka qaranka reer kasta waa ku jira, laakiin waxaad og tahay iminka ayaantii dhaweyd in haddii bidkay 3000 oo in maxaa la 30,000 oo inan halkaa laga qarameeyo.
Ha sheegin tirada, ha sheegin, maasha Allah, tirada lama sheega.
Maya, Isku reera, reer kastaasoo inuu ciidan cusub oo madaniya soo qoro oo keeno oo soo qorsheeya maaha every reer.
Maasha Allah, qofkii doonaya ciidanka
War tan yeer baa la dagaalamayaa, maxaa idinka qorshaysan?
Maya, iminka way ku qasban yihiin dadka reer Somaliland inay tababarka galaan.
Inay, maxaan ku rahdaa, ciidamada ay isqoraan, qofka ha iska tababarto isagoo xaafadiisa jooga, mushaharkiisa ha iska qaato. Maxaan ku rahdaa, iisheeg, waynaloo soo shiray sida runta ah. Meesha waxaa ku jira heshiis la yidhaahdo Brexit war oo Chinihii baa dabada ka riixaya, waad arkayseen.
Dacwale idaara ku dacwale dacwale dee maalintaas, laakiin dacwale mar dambe la dagaal ka dhici maayo.
Ha, ma way iska hadleen dacwale waa Etoobiya, ma annaguna waxaanu ka hadlaynaa Somaliland.
Maalintiina wallahi si wacan bay ka yeeleen, waa rag ragaan waa ninka anigu aan jecla.
maya, Ha, maya, anagu inkastoo imika dadkii imika inoo kaca ee caana booro inaga noqdeen oo caana maraacigii baa ka batay, laakiin ayaga laftigooda imika way baraarugeen qolada Etoobiya joogta. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, markaa ma doonayo soonaha Etoobiya inaan ka hadla imika. Somaliland, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, nimankan dee Sool bari waad arkayseen ciidankii shalay ninkii Firdhiye uu hor istaagay ee lalahaa waa xoogga dalka Soomaaliyeed, dareyska ay wataan eega. Ciidamada kale Soomaaliya lama dirays aha. Dareyskani waa dirays cusub oo laga keenay Chinaha. Marka productionkiisa la eego, waxaa kuu muuqata markaa meeshan inuu soo galay China. De annagana waxaanu leenahay saaxiibaynu leenahay, wayna u diyaarsannahay yani cadowgeena inaynu araxda ka jebino oo markaa maaragtay af iyo adinba aynu kula dagaalanno. Marka iminka I think waxaan filayaa inaanay turisi harin. Qaranka in la difaaco u baahan yahay sida runta ah, yaan waxba maaragtay la kala warwareegin qarankan.
Qaranka hala difaaco, ciidamada hala keeno.
Wuxuu u baahan yahay Ha, maya, ciidan waynu haysanaa, laakiin dhalinyarada magaalooyinka joogta ee iska bilaa camalka ahow.
Anu waxaan la ciidamo isleegna hala keeno. Inaad ragga inaan magaalooyin gaara sheega ma doonayo. Ragga ku qayilaya bilaa camalka ee qayilaya iska fadhiya waa in lasoo dareeriya tuulooyinka, weliba xaggiinaa galbeedka. Annagu xaggaa galbeedka, inkasta oo Muuse berigii dhaweyd uu ciidan badan oo runtii sida aan ka warhayo reerkiisa aqoray oo ciidamadii Etoobiya yani kusoo tababaray ay yihiin, oo ciidankii dambe ay laba reer un u badnaayeen, laakiin waxaa la doonayaa reeraha ciidanka aan ku badnaynoo waad is ogtihiin, isa soo diyaariya.
Ha la isqoro, ha la isqoro ciidanka.
Ha la difaaco dalka.
Ha, waxaa la yidhi hadday fooli timaado gudi qarsooma way dhammaatay, soo ma?
Inaad Hargeysa ma nabadgelaysaa haddii Burco la difaaci waayo?
No, no. No. No, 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 no. Dadkan Burco iyo Berbere kusoo socda waxaa la rabaa ee cadowga ku ah Somaliland, hadalkoodu waa cad yahay, dowladaha dabada ka soo riixaya.
Haddaan ka farsan Laascaanood laga dhigin iyo debidkan xuduudda lasoo xidhin, eeg hadda. Haddaan xuduudda lasoo xidhin, halka aad joogtaa inaad adigu halka ay joogaan aad ku disho. Masku
Maasha Allah, waad arki doontaa, maasha Allah, waxbaa isbedeli doona wiigagan soo socdaa.
Hogooda lagu iyo inay adiga hogaaga kugu dhexeeya.
Eeg, wiigagan soo socda caawan laftigeeda waxbaa dhacay. Marka wiigagan kolley waxbaa iska bedeli doona, maxaan ku rahaa, ciidanka qaranka ee Somaliland. Anu sidaasay ila tahay, sababtoo ah wax la dhowrtaa meesha ma yaal, ma ogtay? Wax la dhowrtaa meeshan ma yaal. Dadkan
Inaan waa waxa weeye waa AD.
Arkayaba waa la calaamadaystay, waxay ku leeyihin baabuur baanu soo raacaynaa, Berberaanu imanaynaa.
Haddii kaa aynu Dalka ha laynaga saaro inagoo seem hoos sidii berigii oo kale hoos siman aynu dalka soo difaacano. I think malaa saasaynu ku qurux badnaa.
Muhiimaddu waa sidaasun. Marka waxaa soo haray
Eeg, laba xaalo mid weeyaan, 400 oo qof baa daawanaya. In dalka sidii inta laynooga saaro eeg hadda inaad inta dalka laynaga saaro.
Maasha Allah, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Walaal- May in yarun baan rabaa inaan kuu sheego oo maxaan ku rahaa dowladdu ay ka cabanayso. Dad waxaa jira cadowga la shaqaysta oo lacaga loo qoray oo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dadka qabiila u kala fadhiisiya, ma ogtay? Marka dadkaana iska ilaaliya, yaana idin soo dhexgelin.
Weliga intaan run sheegaya, run sheegaya, run sheegaya.
Qofkan muxuu ahaa? Waan tuurayna ku
Maanta ma weekend baa de, waa maxay talo? Bismillaahi raxmaan Qaatimada ha inaga xumayn.
Ku soco.
Anyway, niyo waxaa jira dad baraha bulshada lacaga ka soo qaata oo qabiilada, anigoo ree hebela, anigoo maxaya, waxaas ma oo ree hebelo laguma daynaayo, ree hebelo laguma daynayo, waa laguu soo socdaa. Mar haddii laguu sheego lagu yidhi Berbere iyo maxaan ku rahdaa Burcaanu usoo raacaynaa, maxaan ku rahdaa, baabuur oo maxaan ku rahdaa ii sheeg Brixwar, Chinihii uu meesha lacag iyo hub iyo dawo uu la daba taagan yahay. Qofka reer Somaliland oo waxba qabiil maaragtay hala gelin, muska waa lagaa soo saarayaa muska. Kolley dowladduna ayadaa go'aan qaadan doonta.
Intaa yar xaajiga udaa, inaad xaajigaas intaa yar horta udaa, waad adaa kusoo noqon doona.
Waayo.
Ee ku soco, because muudka may ku soco adeer.
War waan salaamaya marka horeysa dhammaantiinba intiina golaa ku jirta malaagada salaamto. Cabaar baan idin dhegeysanayey, si wacan maanta degan baa u wadaan. Muhiimaduna waxa weeyaan dee waxaynu ognahay, waxba isuga sheegi mayno, waabanu ognahay nimankaasi aynu deriska nahay ee halkaa maamulka ka dhisanayey. Dee maamul lama dhisayno, waa lagu soo diyaargaroobaya, waa wada ogtihiin, taa isu tilmaami mayno. Maanta kulley aag burkaysa war ku helayey, galbay soo weerareen, waxbay ka kaxaysteen tildo, dhowr neef bay kaxaysteen.
Markaa waa helayaa. Se muhiimaddu waxa weeyaan, marka hore reer Somaliland gacmaha isqabsada. Marka labaad, laba bointuun baa maanta looga baahan yahay xukuumaddan. Bointiga koobaad, inay dhisto ciidanka qaranka oo quwadda, inay dhisto oo nooc walba leh inay dhisto, oo dugsiyada dib u furto, oo ciidamo badan oo aan tiro lahayn ay soo saarto. Iminka iyadoo ciidamadeenu badan yihiin yaa laga sugayaa dowladdan hadda, waayo waxa afka igu hayaa waa dagaal aan baaqsi lahayn. Taa ha loo diyaargaroobo. Taa waxaa weheliya dee dowladdu maanta way hadlaysay, berrina shir bay u ballansantay. Shirkaasi wuxuu bir solayaa oo haddii Ilaahay ka dhigaayo uu xalaal noqonaya berri markay shiraan ay baarlamankay guurtooda hor tagaan, haddii ay ku dhawaaqaan Soomaaliya xidhiidhkan u jar, oo hadalkaas maanta labada gole dhasbiinka la dhigay ay ka soo saaraan, si inta wax hulaaban yihiin heedhaha faq maskiinta lasoo foqo, dadku wax lagu qanciyo loo sheego looma baahna ina mana anfacdo. Maanta dowladda waxaynu ka sugaynaa go'aanka ah inay ka shirka ay qabsatay go'aankay ku gaadhay horeba u gaadhay labada golona mariso, kuna dhawaaqda inay beri xiriirka u jirtay Soomaali weyn iyo dadka reer Somaliland shicibka ah meelu joogaba. Anigu cid gaara ma garanayo reer Somaliland ee dalkooda iyo calankooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaan leeyahay dugsiyada ha loo furo, ciidamada ha la qoro, ha la habeeyo, ha noqdeen difaaca dalka. Ula diyaar garooba hawl dagaalin badan socon doona. Waxaana ay kala sheegsheegaysaan hebel baa caynkan, hebel baa caynkana, war waxaasi ma jiraan. Soomaali wixii la odhan jiray Soomaaliya waxaynu u naqaanay iyo cidka dad badanoo kaloo la socda waxay gacmaha isu soo qabsadeen oo u wada socdaan oo ay ku midaysan yihiin sidii Somaliland meesha looga saari lahaa u masiixi lahaa. Idinna waa og tihiin oo idgama qarsoona. Marka ay sidaa tahay, waxa u fadhidaanba waa khalad. Haddaad 100,000 askari haysato, dee Ilaahay kuma waayna 200,000 askari ka dhig oo diyaari. Ma Ilaahay baa kuu yareeyey? Maxaad uga fadhidaa? Maxaad adigu soogu meeraysanaysaa? Fadhiga ha laga kacbaan leeyahay, qarankana ha la difaaco. Dowladdaana berri go'aankay soo saarto haddaanu kaa ahayn ay meelo kale inoo calaamadiso. Dee inkastoo baahideenu badan tahay, see ta ugu muhiimsan anigu waxaan u arkaa taa ay hore ugu dhawaaqday ee dhasbiinka la dhigay inay berri dharaarta ka caddayso. Shicibka reer Somaliland taas u qancaya. Adduunka aynu saaxiibada la nahayna taasay maanta wuxuu guuraysa inaga sugaya. Yaa marka hadalkii waa badiyoona biye, idinkoo dhammaantiin baa raalliga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Ha inaadeer.
Haddaba aan kuu sheega waxa ka cadhaysiiyey ay ugu hadleen sidan ma aha sidii saaxiibkeen sare inoo sheegay.
Saaxiibkan madayna ha dhamaysto horte.
Anigu ku raagi maayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan ay kala hadleen Maraykanka iyo caalamku kala hadleen iyo Ingiriisigu.
Haye. Haye.
Waxaa loo sheegay inay meeshan waxa ka socda lagu yidhi security-ga. Waxaa loo sheegay ISIS iyo kambaniyo badan oo meesha socda oo wada huban baa meesha soo galay.
Haye.
Marka huridka iyo jiifka iyo si isagu wuxuu haystay si waxay loo keeno la yidhi marka dalkaaga iyo ummadaada iyo dadka shacabkaaga dhibaatay ku jira. Marka saa imika sheegay odaygii iminka inaga baxay Siciid, uu yidhi Siciid lahaa haddii dib ku dhawaaqaan.